قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaah idmo aayadda lixaad ee min suurati Ibraahim. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay asagoo ka hadlayay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: waid waqti sheeg Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadaada u sheeg, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisii iyo reerkiisii uu ku yidhi, udkuruu, xusa qowmkaygow, nicmat Allah, Ilaahay fadligiisa iyo barwaaqadiisa xusuusta, calaykum, dushiina uu idiin barwaaqeeyey, id waqti alle markuu idiin barwaaqeeyey xusuusta, anjaakum, Ilaahay uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn iyo ciidankiisii alla idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, ayaga oo idin daajinaya oo idin foofinaya, idin soofinaya, suu'al cadaabi, cadaab midka ugu xun ayagoo idin daajinaya, oo wayudabixuuna, gowracaya, abnaa'akum, caruurtiina gowracaya, wiilashiina gowracaya, oo wayastaxyuuna, ka tegayana, nisaa'akum, dumarkiinana ka tegaya oo iska dhaafaya, yastaxyuuna yastabquuna nisaa'akum. Wa fii daalikum, arrinkaasi dhexdiisa, balaa-un baa ku sugan, imtixaan oo min rabbikum, xagga Alla ka ahadayo, cadiimun, aada u weyn baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo Nabi Muuse halkaa ka soo gurinaya. Aayaddaani waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allah waa aayad la xiriirta casharkii hore aan usoo qaadanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayay inuu Nabi Muuse diray, aayaadna loo dhiibay qoladiisii, inuu maaratay ummaddii loo diray inuu gudcurka gaalnimada ka saaro, towxiidka iyo iimaanka iyo xaqana uu hogaamiyo. Arrintaasi ayay ku xidhantahay casharkii aan shala qaadanay. Kabacdi Ilaahay jala wacalaa maadaama Nabi Muusaan dirnay yidhi, ayaa nabigeenna waxaa la amrayaa calayhi salaatu wasalaam qisadaani inuu ku akhriyo ummadda islaamka ee au xusuusiyo Nebiyullaahi Muusa baaqiisii u baaqay reer Bani Israa'iil. Baaqaa Nabi Muuse reer Bani Israa'iil u jeediyeyna ummaddaanuna baaq buu u yahay, maxaa yeelay Nabi Muuse inaan ku dayanno Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aankan markii lagu sheegayona waxaa lagu sheegayaa inaan maaragtay Nabi Muuse baaqiisaani aynu maqalno oo aynu maaratay arrintan xusuusanno. Saa darteed baa Ilaahay amraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayuu Ilaahay leeyahay waid. Hadda waxa weeyaan had iyo jeer darafkaasi ama waxa weyan waxay ku xiran tahay yacni darfu zamaankan oo kale. Had iyo jeer qur-aanka lagu sheego ficilka u qadarani waxa weeyaan akhbirhum oo kale weeyaan. Id waxaad u sheegtaa waqti oo ummadda xusuusi, ama udkur u qadar haddaad doontid, xusuusi, id waqti uu xusuusi ummadaada, qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi calayhi salaam, liqowmihi buu ku yidhi dadkii loo diray oo qoomkiisa, leanna Nabi Muuse qoomkiisa loo diray, dadkii uu ka dhashay ee maarata uu la noolaaday ee reer Bani Israa'iil iyo ciddii kaloo raacday ayaa Nabiyullaahi Muusa loo diray calayhi salaam. Markaasuu qoladiisii wuxuu ku yidhi asagoo la hadlaya: udkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaaءun min rabbikum cadiim. Hadalkuu Nabi Muuse jeediyey waa kaas weeyaan. Hadalka noocaa Nabi Muuse uu jeediyey reer Bani Israiil u jeediyey, uu xusuusiyey barwaaqadii iyo nicmadii Alla siiyey iyo sidii Fircoon looga badbaadiyey iyo taariikhdoodii ay soo xusuusiyey ay ku noolaan jireen oo maarata addoonnimadii iyo waxay soo mareen iyo xaaladooda soo u bedelay Ilaahay jala wacalaa, dad la addoonsado oo ayagu boqorro noqday oo madax noqday oo mas-uuliyaddii lagu wareejiyey ayay noqdeen.
Markay maarata Ilaahay asxaanka u sameeyey jala wacalaa, oo kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin fiiha kaanuu fiiha faakina kadalika wa awrathnaaha qowman akhar, qola dhaxal siiyey bay ay noqdeen, khayraadkii baa la dhaxal siiyey. Walan nuskinanakum alarda min bacdi dalik, saas oo kale Qur-aanka Ilahay ku yidhi waxaan doonaynaa dhulka inaadan dhaxal siino ka bacdi, maa garanaysaa. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. In Ilaahay cadowgiina halaago, adinka dhulka idin dhaxal siiyo ayaa Ilaahay samayn doonaa subxaana wa tacala, oo mudan yahay si laydin imtixaamo. Marka awoodda iyagoo la siiyey baa la xusuusinaya nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo meeshii laga keenay. Arrintaas waa arrin muhiim ah, qofka muslimkaa muhiim u ah noloshiisa, nicmooyinka Alla siiyey had iyo jeer inuu xusuusto Ilaahay jala wacalaa uu ku galadaystay. Gidigana nicmad baa nahay. Markaa taariikhda dib u raacdid, gidigaa nicmad baa tahay, maar si lagu abuuray, si lagu keenay, si lagu badbaadiyey, marxalad lagu soo mariyey, duruufii lagaa soo gudbiyey, ma garanaysa, waxyaalaha dhammaanteed waa nicmad Ilahay weeyaan subxaana wa tacala, qofku Ilahay ku xusuusto jala wacala. Laakiin waxaa muhiim ah rabay aayadda inaan sheego oo Nabi Muuse hadalka kan uu yidhi noocan oo kale ah. Saad ogtiin, aayaddan la mid ah, aayad la mid ah ayaa Suurat Lbaqara sidoo kale aan kusoo marnay. Aayaddana tamaaman la mid tahay, waxay ku kala duwan yihiin hal meel oo keli ah. Suuratu Baqara Ilaah jala wacalaa wuxuu yihi: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Taas maxay ahayd? Yudabixuun tamaaman ayad soo maaha? Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Aayaddana waxaa la yidhi wayudabixuuna abnaa'akum. Waxay kala duwan yihiin oo keliya waa waawdaas weeyaan, waawbaa meeshaan la socota, wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaakum. Dadka qaarkood oo Qur-aanka dadka bushiyo oo baarbaaro oo mushrashiqiinta gaalada xoogaa Qur-aanka daraasayda ayaa yidhi labada aayadoodii waa iskhilaafsan yihiin, midna waxa weye waaw baa loo sameeyey, midna waxa weeyaan waaw la-aan weeyaan. Marka aayaadku waa iska hor imaanayaan. Nabi Muuse yani teebow maarata yidhi labadooda, midba waaw baa la socota, midna lama socoto. Laakiin waxa weeyaan maangaabnimo weeyaan arrintaas. Qofku hadduu maaragtay Qur-aanka usan aqoon iyo asaalo iyo baaritaan ulahayn, uuna ku fiiriyo il cadaawad, waxa weeyaan dhaadhacaas oo kalea ka imaanaya. Labada hadal isma laha. Suurat Lbaqara waa Ilaahay hadalkiisa ku manadaysanaya reer Bani Israiil weeyaan, oo Ilahay baa odhanaya waid najaynaakum min aali fircawn. Ilahay hadalkiisa, khitaabkiis weeyaan, oo toos Ilahay ula hadlayay. Xusuusta markaan idinka badbaadinay, maa garanaysaa, Fircawn iyo ciidankiisa idinka badbaadin. Laakiin suuraddan aayaddan ayaa laga soo gurinaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Idan cidda ku hadasha soo kalama gedisna. Marna waxa weya waa khitaabullaahi mubaashara, waa hadal Ilahay oo toosa. Marna waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam khudbada uu akhriyo oo Ilaahay inoo soo guurinayo subxaana wa tacaala. Marka mutakalimkaba ku hadlaya labada aayadood waa kala bedelan yihiin, saa darteed isma dhigi karayno maxay isu khilaafsan yihiin, ma oran karayno maarta, lan laba jee ka yimaade. Waa mid weeyaan. Xagga macnaha waxa weeyaan waa tilmaami doonaa farqiga udhexeeyo yarka markaan kudhex jirno insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waid waqti xusuusi, Nabi Maxamedow, qaala Muusa. Hada huwa waid najaynaakum min aali fircauna, waa maquulu qowli Muusa. Hadalkan waa hadalka Nabi Muuse u yidhi. Aayad Suurat Lbaqarana waxa weeyaan waa maquulu qowli illah, waa hadalka Ilahi yidhi subxaana wa tacala laga hadlaya. Marka waa kala duwan yihiin. Waid waqti xus qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: tolow udkuruu, xusuusta, nicmat Allah, Ilaahay barwaaqadiisa subxaanahu wa tacaala xusuusta, oo calaykum dushiina idiin barwaaqeeyey. Nicmadaasi waa nicmadii aayaddii hore lagu tilmaamayo, wadakirhum biayaami illaah hore loo yidhi. Maarta waxaad Alla ku xusuusidaa maalmihii Ilaahay soo marsiiyey, nicmadii Alla usoogay. Waa iyadoo la tafsiirinayo wadakirhum biayaami illaahi weeyaan. Marka nicmada Ilaahay iyo barwaaqada Alla idin siiyey xusuusta, oo id waqti gaa barwaaq badan bu Ilahay siiyey kala duwan, Qur-aanka lagu sheegay qaarkood aad u fara badan, sida Suuratu Baqara iyo maaratay Suuratu Nisa iyo nicmooyin aad u fara badan reer Bani Israiil la siiyey. Bal waxaan makhluuqaadka kale la siin ayaa Ilaahay uu nicmeeyey subxaana wa tacaala, oo ay ka mid ahayd in manigii iyo salwigii iyo ma garanaysaa caadadkii lagu hariyey iyo waxyaalahaasaa la siiyey. Wa maca hada lama wada sheegine, nicmada qeyb ka mida ayaa la sheegay ayadan oo muusan wada qayb ka mid a. Id waqti baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku galladayso, idin nicmeeyey, najayna id anjaynaakum, wadkuruu udkuruu nicmat Allahi calaykum id waqti anjaakum. Tan waa sidaas weyaan, anjaakum ay anjaakum Rabb subxaana wa tacaala, Rabbi uu idinka badbaadiyey min aali fircawna, Fircawn iyo ciidankiisii Alla idinka badbaadiyey. Aalu rajuli, ninka aalkiis waxaa la yidhahdaa waa ahalkiisa iyo atbaacdiis. Hadda Fircawn Aalkiisu waxa weeyaan waa atbaacdiisi, ciidamadiisi weeyaan. Marka min aali fircawn baa fircawn aalkiisi, ciidankiisa la idinka badbaadiyey. Fircawnna ka mid buu ahaa, isagaa aamirka ah. Wa anjaakum min aali fircawn. Saa darteed aal iyo ahlu beyt iyo ahl marka leeyahay, ciidanka iyo xigaha iyo dadka dhan ba waxban baa soo galaya. Id waqti xusuusta anjaakum allah uu idinka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala min aali fircawna, fircawn iyo ciidankiisa alla uu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum xaal maaragtay ay idinku soofinayaan oo idin daajinayaan suu alcadaabi, cadaabkan ugu xun. Waxaad is dhigi kartaa istaag baad ka dhigi kartaa meeshaan. Id anjaakum min aali fircawn, hadalkoo dhammaaday istaag baa ka dhigay markuu alla idinka badbaadiyey fircawn iyo aalkiisa. Yasuumuunakumna waxaad ka dhigaysaa jumlo bilaaba ama waa xaalaynaysa, labada waad dhici karaysa inaad tirahdo ilaa wuxuu xaalad wuxuu idinka badbaadiyey fircawn, xaalad fircawn saas uu idinku samaynaya markaa. Ama waxaad odhanaysaa ilahay fircawn buu idinka badbaadiyo. Yasuumuunakum fircawn waxa weeyaan waa idin daajinayey, waa idin soofinayey, waa idin foofinayey. Waxaad tirahdaba sawmka waxaa la yidhahdaa xoolaha marka daaqa loo kaxeeyo ayaa la yidhahdaa maarta. Saamat alaqnaam ayaa la yidhahdaa, xoolihii baa daaq tegey oo foofay ayaa la yidhahdaa maarta. Marka waxaa laga dhigayaa cadaabka intuu la egyahay weynankiisa fircawn uu gelinayey, cadaabkuba inuu maaragtay mid ay daaqayaan oo cunayaan oo ka dhigay maarta. Sidaas darteeda dadka qaar waxay yidhahdeen yasuumuunakum wuxuu idin rukumay su'aal cadaab, cadaab midka ugu xun, yacni cadaab rukun ah oon kala kacayn oo joogto ayuu ahaa. Sanawaad dheer ayuu cadaabkan ku hayay maarta oo nasasho aan lahayn. Cadaabkii noocyaal ka mid a marka la sheegay oo cadaab aada u kala gedisan buu ciqaabay. Nooca ugu khatarsan baa marka la sheegayo, wayudabixuuna waxay gowracayaan abnaa'akum, carruurtiina gowracayaan. Marka wawda la geliyey waa sinfi aakhar, waa nooc kale weeyaan oo wawda loo jaray. Yacni cadaabku waa ka guud ahaan cadaab guud ahaaneed, gaar ahaan cadaabka carruurtiina in la gowraco oo ragga la laayo, yacni dumarkana la daayo, waa cadaabka maarata waa nooc kale ugu xun weeyaan. Marka waawdu waxay keenaysaa tagaayur inay kala duwan. Si dukira, yani waxaa la sheegay baan lanahay, dukira alcadaabu caaman ayaa la sheegay si guud ahaaneed, markaasaa haddana la khasisay mid gaaraha la sheegayo, dabxu labnaa wa tarku nnisaa. Waxa weeyaan waa cadaab gaar ah oo xanuun gaar ahaaneed la weeyaan, oo waxaa loo sheegaa kanoo kale lilihtimaam, muhiimad gaara in la siiyo ayaa si gaara loo sheegaa cadaabkaa, ma garanaysaa? Waa ilaa cadaabka u geystay waa noocyaal kala gedisan buu ahaa. Wayudabixuuna waxau gowracayaa fircawni abnaa'akum, wiilashaa loo jeeda ayuu gowracayaa maaragtay, ragga ayuu laynayaa. Waa yastaxyuun, yudabixuuna way gowracayaan baan lahaa, abnaa'akum wiilashiina ayay gowracayaan, raggiina. Wayastaxyuuna waxay ka tegayaan oo iska dhaafayaan nisaa'akum, haweenkiina. Ummaddii ragga laga laayo dumarkana la daayo waa ummad la gumaaday weeyaan, liannahu dumarkii rag kalea guursan karay, rag kalea guursanaya, yacni cid kale ku tarmayaan, ciddaas waa u dhamaatay weyaan macnaheed. Waxa weeyaan waxay dumarka u daynayaani inay guursadaan, inay khaadimeen ka dhigtaan. Dee dumarku waa wax la beerto oo maaragtay taran ka dhasho, taran kale hadday qaadaan dumarkii, waxa weeyaan raggaas waa u dhamaatay, raggoodina waa la laayay. Marka waa waxaan la yidhaahdo maarata asal goyn weeyaan, in asalkao dhan la rujiyaa la doonaya, la tirtiro. Fircawn marka kaartadaasoo keenay in maaragtay reer Bani Israa'iil oo aan soo marnay inay Masar ku cusbaayeen taariikhdooda markay soo galeen Masar, waa anagii soo marnay Suuratul Yuusuf kusoo marnay maarata, oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waktigiisiibaa, maadaama Nebi Yuusuf ou xakumay Masar oo siduu ku yimid aan garanay, Suuratu Yuusuf kuu soo sheegay, ayaa reer Bani Israa'iil Masar ku tarmeen. Markaasay ahayd markay yimaadeen. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Yuusufna waa isku xigeen maarta, laba nabi isku xigay ayay ahaayeen. Markay muddo ku noolaayeen reer Bani Israa'iil ee laga awood badnaa, ay minority ahaayeen, dad yar bay ahaayeen. Dadkii yarka ahayoo minority-ga ahaay waxaa loo galay sida tan in maarata la gumaado. Gumaaditaankii iyo addoonsiga la addoonsanayey waxay gaartay markii dambe Fircoon go-aan inuu soo saaro ilmo kasta oo reer Bani Israiil ragga ha laga laayo, maaragtay dumarka iyo maatadana ha la daysto maarata.
Raggoodana la laayo. Arrintaasna waxay ku timid bay leeyihiin culimmadu, yacni Fircawn oo kursigiisa uga baqay reer Bani Israa'iil, kursigiisa uga baqay inay naqa xuunka laga kala wareegaan, ama ru'ya u arka hala yihahdo, ama almuhim wuxuu ka cabsaday nooc siyaasad uga baqay, kursigiisa uga cabsaday. Marka aysan laga wareegin xuunka aan baabi'iyeen. Culamada qaar waxay tilmaamaan waktigii firaacinadu dib bay usoo laabteen, lianna waktigii Nebi Yuusuf faraacinadu ma xukumayn Masr. Maadaama Nebi Yuusuf uu xukumayey Masar oo xun ka qayb qaatay, faraacinada markaa waa laga saaray dowladdii. Waxaan soo marnay Suuratu Yuusuf, Fircawn maana arkin, waxaan soo aragnay melik. Faraacidanoo lafdiga meliga la yihahdo ma isticmaalaan. Waxaan soo aragnay taytalo kale Suuratu Yuusuf markaan marayna, melik iyo casiiz iyo magacyo ma garanaysa aan laga oqoon faraacinada ayaan kusoo marnay maarta. Xilligaasi marka ma xakumaynin Masar faraacinada oo waa laga xoog badi, waa laga saaray, oo meligaas oo Nabi Yuusuf oo maarata la shaqeeyey iyo kooxdaas baa ka saartay bay culimada taariikhda. Kabacdi faraacinadii baa dib usoo laabtay. Markay xukunka dib usoo qabsadeen, cid alla ciddii xukunka hore u xukumi jirtay iyo ciddii gacansaar la laheyd ayay maarata inay gumaadaan bay keeneen maarata. Reer bani Israiil intii tarantana boqorkii horeba xiriir la lahaayeen, ayadana waa la yidhi oo gumaadku meeshaasuu ka baada, ma garanaysaa, ayuu ka bilowday in la gumaado. Waxay doontaba ha noqoto, Ilaahay xikmad buu ka lahay subxaana wa tacaala xukunka Fircawn in la dhammeeyo. Markii la doonayo faraacinada xukunkooda la dhammeeyo, ayagaa maarata dadkii baa lagu saladay reer Bani Israiil ognahay. Waxay doontaba ha noqoto, laynta la laanayey caruurta, wiilasha la laayey, dumarkana la sii daayey, waa midda keentay Nebi Muuse in la badbaadiyo oo Fircawn gurigiisa la geliyo laftigiisa si looga badbaadiyo Fircawn, oo la yidhahdo adigu biil ninkii maarata aad doonaysa. Qisada marka waxaan u keennay hadda taariikhda reer Bani Israiil way yareed markaa, leanna Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nebi Muuse muddo aada u dheer uma aysan dhexaynin, sida Qur-aanku tilmaamaya: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih xataa idaa halaka qultum lan yabcatha allah min bacdi rasuul. Ninkii soo yiri ma garanaysaa, Nabi Yuusuf baa hore idinkugu yimid, waa diideen, Nabi Muusena sidoo kale aad ku samaynaysa buli. Marka waa labadooda isku xigeen ayaad ka garanaysaa ninkii oo muuminka ah, reer aalo Fircawn, ninkii muuminka ah hadalka uu yiri weeyaan. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf Masar baa lagu aasay. Nabi Muuse markii Masar uu ka baxayey ayaa wuxuu sii qaaday Nebi Yuusuf jirkiisii, wuxuu ka soo saaray xabaash ayuu ka soo saaray, oo nabiga calayh salatu slam xadiis saxiix oo ka ansaxay ayaa jira oo arrintaa tilmaamaya, oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii Nabiyullaahi Muusa oo reer Bani Israiil Masar uu ka saarayey ee la yidhi dhulka Baytulmaqdis xaggeeda aada, yaa qowm idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin, inay guuraan oo Baytulmaqdis iyo ardu Shaam dib ugu laabtaan baa la amray, oo markaskii ou aasaasay Nabiyullaahi Ibraahim ee dacwigaa dib ay ugu laabtaan. Laakiin Muusa jidkii ka lumay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqad dalla can ariiq nabiyullahi Muusa. Wuxuu isugu yeeray reer Bani Israiil buu isugu yeeray, maxaa dhacay, baan la lunay buu ku yidhi. Markaas waxay ku yidhaahdeen, waxaad la luntay ballan aan ka qaadnay Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf, weli inay dadkii sii noolaayeen baad garanaysaa, taarikhda isu dheerayn. Ballan Nabi Yuusuf nagula ballamay ayaan ka baxnay bay yidhahdeen. Markaasuu ku yidhi, oo maxay ahayd ballantii Nabi Yuusuf oo kuna ballamay? Markaasu wuxuu nagu yidhi bay yihahdeen, haddaad ka baxaysiin ardu Misr oo ka laabanaysiin, meydkayga dib u qaada oo ka saara maarta oo ku aasa maarata, geeya Baytulmaqdis iyo Shaam geeya. Nabi Muuse markaas buu ku yidhi, waxaan uga jeedaa qisada usoo kaxeeyey taarikhdu intay isu jirto inaan dareemi karayn maarta. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, yaa garanaya Nabi Yuusuf xabaashiisi, yaa garanaya? Odayaashii reer Bani Israiil dadkii da-da ahay ayaa waxay ku yidhahdeen, cid garanaysa ma jirto Nabi Yuusuf xabaashiisii ilaa cajuuzun min Bani Israa'iil bay yihahdeen. Islaan da-ho weyn oo shayb ah ayaa garan, ayaa taqaana bay yihahdeen. Haween baa nagu jirta yidhahdeen, cid garan karaysa. Taas waxay kutusinaysaa in xabaalaha aysan weynayn jirin, asagoo nabi ah xabaashiisa inaysan maarata dul fariisan jirin oo ma garanaysa aysan weyn. Nabi Ilaahi buu ahaa. Marka reer Bani Israa'iil waxa weeyaan haweeney gabowday Ayaa ka garanaysaa lagu ay ku yidhaahdeen xabaashi Nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam. Waa kaa markaa Nabi Muuse islaantii halaigu yeeray buu ku yidhi, da'da ahayd. Islaantii baa loo yeeray, markaasuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad itustid xabaashii akhi, walaalkay Yuusuf." Markaasa waxay ku tiri: "Waan ku tusayaa, laakiin shardi baan kugu tusayaa." Markaasuu ku yidhi: "Waa maxay shardigaagu?" Shardigaan doonayaa, waxay tidhi, jannada meeshaad ka gashid inaan ka galo, inaan jannada kugula rafiiqaan doonayaabay ayay ku tiri. Marta shardigaas baa i xiran. Markaasuu Nabi Muuse ku yiri: "Arrintaas maana gacanta igu jirtaa, awoodba ma lihi." Markaasuu ku tiri, markaasaa Ilaahay u waxyooday Nabi Muuse oo ku yidhi: "Shardigeeda u fuli." Ilahay ku yidhi subxana wa tacala islaanta maarta shardigeeda u fuli. Markaasuu maarata u sheegay, ku yidhi: "Rabbaa ii waxyooday, shardigaas waad leedahay." Markaasaa maarata markaas inta kaxaysay meel maarata biyo isugu yimaadeen oo biyo dege ayay tustay, tiri: "Meeshaan ku jiraa Nabiyullaahi Yuusuf lagu aasay." Meeshii bay ka bixiyeen, jirkiisii dib u bixiyeen. Nabigu waddadii baa u caddaatay bur. Xadiiska nabigu sheegayey wuxuu ku soo qaaday qisuu ku keenay isagoo saxaabada raba inuu himada weyn ku abuuro maarta calayhi salatu wasalaam. Nin oo maalin marti qaaday nabiga intuu u socday maarata Maka tegey, marti qaaday oo reer baadiye ahaa iyo saxaabina ahaa, ayaa nabigu si fiican u hagaajiyey. Wuxuu ku yidhi: "Madiine markaad noo aad timaadid inoo imaad," buu ku yidhi, "waan ku karaamaynaynaa." Odagii marka ninkii saxaabiga u yimid nabiga ayaa wuxuu ku yidhi nabigu: "Wax sheega," buu ku yidhi, "waxaad doonays sheego." Markaasuu war waxaan doonayaa buu yidhi jamalan yarkabuhu ahli wa acnuzan yaxlibuhu ahli, waa saasoo kale ku yidhi maarta waxaan doonayaa buu aan awr aan maarta reerka u rarto iyo xoogaa ari ah waan reerka u maalo ayaan doonayaa buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabigu inta saas u eegay wuxuu ku yidhi saxaabada: "War haweentii xataa ma ka himad yartihiin haweentii reer cajuusadii reer Bani Israiil?" buu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Bal ninkan meeshuu ka fekerayo iyo cajuusadaas meeshay ka fekeraysay iyo jaaniska uu helay gabanaysa. Marka waxa weya nina waxa weya wuxuu ka fekeraa neef yaro, awr yaraan rarto iyo caano yaraan maalo. Haweenina waxay ka fekeraysay jannada iyo meelo sare. Marka nabigu tusaale wuxuu usoo qaaday ninkaas iyo haweeneydaas inuu maarata tusaale isaga dhigo himada meeshay ka joogeen. Marka almuhim, waktigu waa isu dhawaayey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo reer Bani Israiil ayagoo ku cusbay, maadaama ay ka yaraayeen, ka dadka ka yaraayeen deegaanka, ayaa haddana waxay keentay in la dabar gooyo. Si loo dabar goyn lahaa ayaa maarata Fircoon go-aankan soo saaray oo yiri: "Wiilasha iyo ragga ha laga laayo, dumarkana maarata inoo daaye," ayuu ku yiri. Maarata Ilaah subxaana wa tacaala nicmadiisu waxay keentay dadkii minority-ga ahay la dabar goynayay inuu ayaga gacanta u geliyo awoodda, dadkii awoodda lahayna Ilahay inuu tirtiro subxaana wa tacaala. Soo nicmad weyn maaha? Nicmadaasi Allihii idin siiyey ha ku kufrinina oo dib ha u laabanina maarta Nabiyullaahi Muuse leeyahay. Haddii aad nicmada ku kufrisin, meel xun baad tegi doontaan adinkuna, leanna Ilahay xiriirka la leeyahay subxaana wa tacala waa cibaadadiisa iyo toosnaanta weeyaan, ee ma ahan maaragtay jinsi iyo nooc kale maaha. Arrintaasuu rabaa Nabiyullahi Muuse inuu dersi ka siiyo, laakiin dersiga dhammaantiisi u jeeda annagu inoo jeeda xaqiiqatan, dersigu annagu inagu socdaa. Yasuumuunakum, way idin soofinayeen oo suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xun bay idin cunsiinayeen. Wayudabixuuna, waxay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiina. Wayastaxyuuna, bimacnaa yatrukuuna huna, wayastaxyuuna, way ka tegayaan, nisaa'akum, haweenkiina way dhaafayaan. Wa fii dalikum, arrinka noocaasoo laydin galo, wa fii dalikum, midkiinaas dhexdiisa oo noocaa laydin galay, balaa-un baa ku sugan, nicmad weyn baa ku sugan badbaadada laydin badbaadiyey. Balaa-un baa ku sugan, musiibo weyn baa ku sugan sida laydin galay. Labadu waa noqonaysa. Qur-aanka waxa weyaan hadduu lafdigu ixtimaal yahay, balaadu laba waa la yihahdaa, nicmadana waa la yidhahdaa, shartana waa la yihahdaa. Imtixaanku sidiisa shar iyo khayr wuxuu ku xihan yahay miraha ayuu ku xihan yahay ka dhasha. Haddii wax la imtixaamo, qofka imtixaan ka baxana waxa weyan waa khayr, qofka imtixaan ku dhacana waa shar weeyaan. Marka labaduba waa ibtilaa weeyaan. Wa fii dalikum balaa-un baa ku sugan, nicmo weyn in laydin badbaadiyey. Dhinaca kalena waxaa ku sugan imtixaan weyn oo la imtixaamay sida laydin galay. Laakiin nicmadaasi min rabbikum bay ka ahaatay, xagga Ilaahay, oo badbaado xagga Rabbi bay ka timid subxana wa tacaala. Waa nicmadaasuna waa nicmo iyo cadiimun aad u weyn baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, oo miisaankii dhammaanteed baa la gediyey. Ducafadii baa maaratay madax laga dhigay, dhulkii la dhexal siiyey, ee kooxdii awoodda laheyd oo dadka gumaysanaysana Ilaahay subxaana wa tacala waa xaaqay. Arrintaa xusuusta. Waid ta'adana rabbukum, weli Nabi Muuse hadalkii baa socda la Ilahay nooga soo gurinayay. Waid ta'adana, Wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, ta'adana ou ogeysiiyo shaaca uu ka qaaday rabbukum Rabbigiin, lain shakartum, wallaahi baan ku dhaartay haddaad shukridiin oo abaal celisiin, la asiidannakum, walla waa idiin kordhin oo waa idiin kordhinaya. Walain kafartum, wallaahi baan ku dhaartay haddaad kufrisiin, haddaad kufridiin, kufri waxaa loo jeedaa haddaad nicmada aad ku shukri weydiin laydin galay, nicmadaas weyn oo laydin siiyey ee aad meel uga dhacdiin shukriga nicmadaas, ina cadaabii, aniga ciqaabkaygu, la shadiidun, aad ba u ba'an yahay, ciqaab aad u daran weeyaan oo ba'an ciqaabkaygu. Saas baa Ilaahay ayuu iclaamiyey subxaana wa tacaala. Nabi Muusena soo gaarsiiyey, Rabbiyaana amray Nabi Muuse inuu ummadda gaarsiiyo noocaas oo ku yidhaahdo: nicmo weyn baa idin galay, meel weyn baa idinka soo saaray, haddii aad nicmadii ka abaal celisiin oo sidii la rabay aad u dhaqantiin. Abaalcelintooda waa inay diinta sidii loogu talagalay u qaataan, manhajka Ilahay, waddada Ilahay subxana wa tacaala. Markaas waxa weeyaan nicmadu waa sii jiraysaa, waa laydinsii kordhinayaa, siyaadaad sii leedihiin, waad sii horumaraysiin. Haddaad laakiin nicmada ka abaal dhacdiin oo sidii maaragtay laydinku talagalay aad u isticmaali weysiin, walle cadaabkaygu aad buu u ba'an yahay, u sheeg baa Nabi Muuse lagu yidhi, si xun baan idin cadaabi doonaa. Waxaa la rabaa ummadda islaamka loo jeedaa iimaanka iyo khayrka iyo barwaaqada Ilaahay siiyey, ciddii Allah ku mahado uu shukrisa, Ilahi waa u kordhinaya subxaana wa tacaala. Ciddii nicmada la siiyo, barwaaqada la siiyo, Allihii siiye ay hilmaamsiido nicmada laftigeedu oo u qaata nicmadu inay asagu iska leeyahaba, aabihiisi awogiisba ka dhaxlay, qofkaasina waxa weeyaan ciqaab xun baa sugaya maarta, ama qof ha noqoto ama bulsho ha noqote, ma garanaysa. Waa qaacido caam ah nabiyaasha dhammaanteed loo waxyooday weeyaan. Waid waqti xus oo u sheeg ummadaada xusuusi, ta'adana, ta'adana bimacnaa aclana wa aclama wa bayana weeyaan. Waxaana laga keena ereyga laftigeeda min aludunka laga keena dhegta, liannahu wax marka la ogeysiinayo dhegaha ayaa lagu maqlaa marka warka la sheegayo. Marka waa erey la adkeeyey oo dhegahooda soo gaaray oo aadaantooda iyo udunkooda ay ku qaateen weeyaan, si loo caddeeyo maarta lafdiga la yidhaahdo dhammaanteed, ama aadaanka aadaan aan ku magacaabno adaan, ama aadaan aan idhaahno, ama udun iyo maarata adina, dhammaantood waxay ku wareegayaan asalka maadadu waa dhegaha maarata, leanna wixii la iclaamiyo oo la sheego kor loo sheegaa meesha lagu qaatahay waa dhegaha weyaan, lagu maqlo weyaan. Marka hadal soo gaaray oo cad ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dhegahooda soo gaarsiiyey oo iclaan Ilaahayo wuxuu ku yidhi jala wacalaa Rabbigood weliba khaaliqii abuuray, waid ta'adana rabbukum baa layidhi. Rububiyada Ilahay waxaa loo doortay liannahu huwa aladii yurabbihim subxaana wa tacaala. Oo waqti maaragtay ou ogeysiiya rabbukum Rabbigiin xusuusta, lain shakartum, laamtu waa mawti'atu lilqasam, jumlo qasam ah oo go-an ayay maaragtay jawaabteeda dhacaysaaho, wallaah oo kale weeyaan, Ilaah baan ku dhaartay, lain shakartum, haddaad igu abaal celisiin, aada abaal celisiin wanaagga laydin galo. Ilahi looma abaal celiyo subxana wa tacala, uma baahna, laakiin shukriga qofkaas oo anfacaya waa in si loogu talagalo nicmada loo siiyo u isticmaalo weeyaan. Lain shakartum, lain shakartum nicmatii lama oran ee waa la gooyey mafcuulu bihiga say u faa'iideydo cumuum. Nicmo dhammaanteed haddii ka shukridiin, nicmat linjaa, nicmat likhtiyaar, nicmat tamkiin, nicmooyin fara badan baa ku jira hadda nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala. Nicmooyinka waxaa ka mid ah badbaadida la badbaadiyey, nicmadii maarata hogaanka loo dhiibay, nicmadii manhajka iyo diinta la siiyey, nicmadii ma garanaysaa Ilaahay jala wacalaa uu doortay, walaqad fadalnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, se Ilahay yir maaratay nicmo uu doortay, waxyaala badan ba Ilahay uu doortay jala wacalaa. Nicmooyinka haddaa ku shukridiin, laaziidannakum, walla waa idiin kordhinaynaa, waa idin kordhinaya Ilahi, laaziidannakum, waa idin kordhin, waa idin kordhin, tafadulan wa ixsaana. Asalka qofka ixsaan loo sameeyo, nicmo la siiyo, waajib waxaa ku ah inuu nicmada ka shukriyo, laakiin haddana in laisoo kordhiyo nicmada laftigeeda waa ixsaan kaloo loosii galay weeyaan, ee maaha waxuu xaq mutaysta maaha, wa ilaa waxay keenaysaa nicmada waajibkeedu waa in laga shukriyo. Nicmada maa lagu galo haddii lagu yidhi waa laguu sii kordhinaya gabar, nicmadii waajibkeedii waa lagu sii kordhinayaa, la aziidanakum, waa idin sii kordhinaynaa. Oo waxaa ka dhanaya nicmada inay daa'im noqoto, sii jirto ayaa ka dhalanaysa, nicmadu inay daa'im noqoto oo ay sii jirto nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinka waxaa lagu baaqi yeeli karaa qofkii barwaaqo la siiyo, shukriga lagu baaqi yeeli karaa, in lagu shukriyo maarta. Maxaa yeelay qof markuu shaakir yahay, Ilahay ku shukrinayo, weli xiriir wuxuu laleeyahay Rabbigii nicmada u hibeeyaba ku xiran yahay, asaga ayaa siinaya.
Laakiin kii xarig allihii nicmada awal u hibeeyey xariggiisa markuu gooyo, asaga Rabbi maaragtay subxaana wa tacala way kala tegayaan marka xariggaa markuu gooyo nicmadu. Marka dadka qaarkood nicmada laftigeeda barwaaqada ayaa waxay hilmaansiidaa Allah u barwaaqeeyey jala wacala, oo wuxuu maaragtay ku hilmaamayaa nicmada, u qaadanaya inuu maaragtay dadkanba ka weynahayo, anigaa waxaan iskale oo inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, anaa shaqaystay, muruqmaal baan ahay, xeeladaydaan ku gaaray, xariifnimadaydaa laygu siiyey, ma garanaysaa, ka ab ka ab baan ka dhaxalnay, waxyaalahaas oo kale, ma garanaysaa. Kalaa in alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaqna. Meel maaragtay nicmada marka waxay noqonaysaa qofku inuu nicmada laftigeeda ku mashquulo ee laakiin khaaliqii nicmada siiya u hilmaamo maarta. Markaas waa musiibo weeyaan markaa qofku noocaas oo kale u noqdo. Markaasa Ilahi leeyahay jala wacalaa: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum. Shukriga nicmada bedelkeeda kufri la yidhaahdaa, leanna kufrigu waa nicmada lagu gala qaradid weeyaan. Kufrigu bimacnaa sitri walqadaa, waa daboolitaan weeyaan. Asalka luqada carabiga satr weeyaan. Marka qofkaan shukrinin, shukriga muqaabilkiisu waa kufri weeyaan, leanna wuxuu qarinayaa nicmadii, ama cid aan lahayn buu u nisbaynayaa, ama ma garanaysaa nicmadii Ilaahay buu maarata meel uga dhacaya. Walain kafartum, haddaad kufrisiin oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala dafirtiin, mabday diinta dib uga laabatiin, Ilahay manhajkiisii dhulka aad ku dhaqi weysiin, ina cadaabii, aniga ciqaabkaygu, waxaad ogaatiin, la shadiidu, waa daran yahay, aad buu adag yahay. Shadiid waxaa loo leeyahay cadaabka Ilaahay cadaabyada lamid ma aha, leanno cid cadaab kasta wuxuu ku xiran yahay cidda cadaabaysa awooddeeda. Maadaama Ilaahay wax la awoodihi aysan jirin, cadaabkiisuna wax lamida ma jiraan. Saa Ilah yidhi: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Leanno awoodda iyo cadaabka waa isu dhigmaan, ciqaabka waa isu dhigmaan. Awoodda maadaama Ilahay cid la awoodihi aysan jirinin, cid la cadaabina ma jirto. Marka cadaabka Ilahay waa cadaab cadaabida aan lamid ahayn. Cadaabida kale waa la iska difaaci karaa, waa loo gamban karaa, waxay kala suurtagala, laakiin kale Ilaahay subxaana wa tacaala wax iska difaaci karaya ma jiraan, sidiisiina uu fulaya jala wacala. Waana cadaab aad u adag. Aayaddaani waa aayaddan looga baahan yahay muslimiintu inay aayad u noqoto, waana su-aalaha dadku hadda isweydiiyaan ee yidhahdeen maarata ummadaha islaamka maxay dib ugu dhaceen, maxaa waxayna haystaa, xaggeen kaga yimid? Oo ma garanaysaa, Soomaalida oo kale xadaarad weyn baa la siiyo, awood baa cirkay tageen, laakiin markay cirka tegayeen waxa weeyaan Ilaahay nicmadiisa kuma shukrin. Waxa weyaan ayagoo awood la siiyo, dowlad iyo awood iyo ciidamo iyo ma garanaysaa ummad xoog badan oo is haysta, laakiin maxay sameeyeen? Lilan iyo Markis iyo meelo kale maarta ayay maarta u aadeen. Marka cadaabka Ilaahay waxa weeyaan saba calayhim sawta cadaab weeyaan, jeedal ciqaabeed baa dhabarka laga dhac oo maanta ilaa maanta la sukeeni laayahay, awood dib loo soo celin leeyahay. Leanna waxa wey qofka manhajka Ilahay ka baxa waa qaacida Ilahay dejiyey subxaana wa tacaala. Ummadihii xoogga lahay oo taariikhda soo maray iyo bal dib u jaleeca maarta Lilan iyo Markis iyo raggii maarata ciidamadii xoogga badnaa adduunka, maanta taarikhda xagga ku dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda qofka uu siiyo, haddii uu nicmadaa ku shukriyo, tastamiru nicam. Qof ha noqoto, bulsho ha noqoto, mujtamaca guud ha noqoto, waa qaacida Ilahay dejiyey subxaana wa tacaala. Ciddii laakiin nicmada Ilahay ka baxda, berya ha la daajiyo, laakiin ciqaab Ilahay baa ku dambeynaya subxaana wa tacala oo aad u xoog badan, iyo burbur baa ka dambeynaya. Ina cadaabii la shadiid. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, Nabi Muuse hadalkiisa wa qaala waxaa loo soo celiyey, liannahu eragii hore wuxuu ahay Rabbi buu ka soo guuriyey, waid ta'adana rabbukum lain shakartum, Rabbi baa yidhi eragaas, si aan loogu qaadan inuu hadalkii laftigiisii alla yahay weli magaranata tooska ahay darteed baa dib loogu soo celiyay Nabi Muuse hadalkiisa in la gooyo sigaa maarta. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi isagoo reer Bani Israa'iil la hadlaya: in takfuruu, haddaad kufrisiin oo alla ku gacan sayrtiin, antum adinka reer Bani Israa'iil ah iyo waman dad fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican dhammaan koonka dhan hadduu alla ku gacan sayro, fa ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii laghaniy, kii hodana weeyaan, alxamiidu bimacna almaxmuud, asaga lagu mahadiyo. Nabi Muuse waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo: Ilaah ku shukriya aan idin leeyahay, shukrigiinu alla weel ka maraay u buuxin maayo. Ilaahay idinma baahna subxaana wa tacaala. Bal koonka dhammaanteed hadday gaalnimo isku raacaan, Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa waxba u dhimi maayaan, sababtoo Ilaahay waa kaamil, cid u baahan yahana ma jirto subxaana wa tacaala. Laakiin markaan idin leeyahay shukriya, adinkay maslaxadiina tahay maarta, waa dantiina weeyaan. Maxaan ka hadlayna? Waxaa dhici karay dadka ducaadda iyo rususha iyo ambiyada iyo dadka markay u yeerayaan War Allah hala rumeeyo, war wadada maarata xaqa hala qaado. Dadku inay u qaadanayaan inay maaratay wax ku weel ku buuxsanayaan oo ayaga ma garanaysaa maslaxad ku wataan. Marka arrintaas rabaa meesha in laga saaro khayrka laydiin sheegayo, maarata adinka dan laydinkama laha, adinka ma garanaysa wax laydinka dooni maayo, laakiin waa adinka maslaxadiina weya. Wa ilaa ilahay waxaad ka qaadaysin ma jirto subxaana wa tacaala. Nabigeenay ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi ilaahay ou yidhi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjuri qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa min mulkii shaya. Haddaad maaratay kiina hore iyo kiina dambe, insi iyo jinni dhammaantiid isku raacdinoo ninka dadka ugu gaalnimada badan ibliis oo kale haddaad wada abaaliis noqotiin, aniga waxa weeyaan mulkigayga waxba ka nusqaamin mayso, ilah yidhi subxaana wa tacala. Wax ayga dhibayso ma jirto maarata. Haddaad dabagadisku dhaco oo giddigiin qofka ugu cabsida badan koonka aad wada noqotiin dhammaantiin oo ilaahay dhammaantaad adeeca rabo, mulkigayga iyo awooddeyda waxba ku kordhin maysa, ilah yidhi subxana wa tacala. Waa iyada, waa idinka maslaxadiina, waa dantiina. Hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, waa dantiina, maslaxadiina, waa acmaashiina, qof walba waxaad gaabsatay. Marka ayad waxay timid, waxay daba timid maadaama shukri la sheegay, shukrigaasi aad shukrinaysiin waa maslaxadiine, cid kale maslaxad uma aha, dan uma aha, ma garanaysaa. Sidaas caado u sheeg baa laleeyahy. Wa qaala Muusa: in takfuruu, haddaad kufrisiin, antum adinka iyo waman fi lardi, mantu waa lilcumuum ay faa'idaynaysaa, waman fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaaday, jamiican, ayagoo cidna ka harin, haddaad kufrisiin ilaahay idinma baahna. Maxaa yeelay fa ina allaha, ilaahay dhab ahaantii, laganiyun, waa midkii hodan ah, adduumaysu uma baahna, cid u baahan yahay ilahay ma jirto, waa kaamil oo hani ah, xamiidun, bal asagaaba asxaan sameeyo, asagaa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala, isagaa maaratay la sugayaaho asxaan laga doonaya oo khayr laga baryaya mooyaane ilahay jala wacala uma baahna. Asagaa xamiid, xamiid faciil bimacnaa mafcuul weeyaan, almaxmuud, isagaa lagu mahadiyaa jala wacala. Haddaad isleedihiin inta laydin nicmeeyaad sii waari doontiinna, taariikhda dib u jalleeca laleeya maarata, ummadihii bal idinka horreeyey akriya. Waxaa dhici karta ayadan dambe inay hadalka Nabi Muuse intaa laqani nicmada ku sinaay qur-aanka uu sheegay, ama Nabi Muuse halka laftiisa inuu in maarata oo yiri waa isku meesha, waa dhici karaysaa, labada way sheegeen mufasiriinta. Bal hadal taariikhdina dib u eega, ummadihii idinka horreeyey meeye, xaggee bay ka dhaceen? Reer Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo xadaarooyinkii iyo ummadihii iyo dowladihii awoodda lahay xaggee bay ku dambeeyeen? Taarikhda dib u akhriyaa leeyahy. Alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin oo idin soo gaarinin, naba'u ladiina, kuwii wararkoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Naba waa warka weyn weeyaan, sheekadii weyneed, warka weynay miyuusan soo gaarin, min qablikum, kuwa adinka idinka horreeyey, qawmi Nuuxin, nabi Nuux warkiisii miyuusan idin soo gaarin? Naba'u ladiina min qablikum, kuwaasoo qawmi Nuuxin, Nuux warkiisii miyuusan idin soo gaarinin, Nuux iyo qoladiisi, iyo wacaadin, nabi Huud iyo qoladiisa warkiisu idinma soo gaarin, reer Caad, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud, nabi Saalex iyo qoladiisii soo warkooda ima soo gaarin, iyo waladiina, kuwii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey oo laa yaclamuhum uusan garanaynin, laa yaclamuhum uusan garanaynin warkooda, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Ummado fara badan oo taariikhdooda iyo waxay mareen iyo siday wax u dhiseen iyo sida loo halaagay ilaahay mooyaane cid kale aysan oqon, ummadahaasoo dhan soo isma gaarin. Marka qaarkood qisooyinka marna tafsiil waa tafsiil baa qur-aanku samaynaya, marna waa lasoo gaabinaya. Meeshaan oo kale maarata horaa dhowr ugu soo marna, marka waa lasoo gaabiyey. Ha taariikhda hore akhriya lale maarata warkoosoo ma kutubta idinkuma taalo, nabiyaasha looma waxyono, soo ummadii hore maad akhrinaysa taariikhdooda, xaggee bay ku dambeeyeen? Maarata markay rusushii beeniyeen oo kufriyeen, ilahay waxba kama qaadin, laakiin ayagaa khasaaray baa laleeyahy. Adinkuna wadadan baa maraysa hadaa kufridiin. Kooxdaasoo laleeyahay waladiina min bacdihim, iyo kuwo fara badan oo ka dambeeyey oo laa yaclamuhum uusan ogeyn xaaladooda, ila Allah, ilah mooyaane. Laa yaclamuhum ila Allah, waxayna tusinaysaa laa yaclamuhum ila Allah ummado fara badan inaan taarikhda qur-aanku ka hadlin oo ilahay mooyaane cid kale aysan garanaynin. Ummado taariikhda waxaa jira taariikhda maray, dhulkaan maray, laakiin aanan war iyo wacaal midna ka hayn baa jira. Ilahay uu garanayo subxaana wa tacala. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka lamid. Qaarna waa kaaga warray, qaarna kaagama warramin. Ummadahaas taariikhdoodii maxaa idinka soo gaaray? Maxaa ku dhacay ummadahaas? Maxay ahaayeen? Jaa-athum, waxaa u yimid, rusuluhum, rusushoodii baa u yimaadeen, bilbayinaati, mucjisooyin iyo aayaad cadcad iyo manhaj iyo waddo la qaado iyo diin bay ula yimaadeen. Rusul baa loo soo diray, si adiga rasul la soo diray. Maxay sameeyeen rusushii marka? Waa ku gacan sayreen rusushii oo faradduu, way celiyeen, Aydiyahum gacmahooda ayay fii afwaahihim, afafkooda dib gacmahooda ugu celiyeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: innaa anagu dhab ahaantii kafarnaa, waanu ku gacan sayrnay, waan ku kufrinay, bimaa ursiltum bihi, wixii adinka laydinsoo dhiibay, wax laydin soo diray. Wa innaa anaguna dhab ahaantii la fii shak, shaki ayaan uga jirnaa, mimaa tadcuunanaa, waxaad noogu yeeraysiin, ilayhi asaga, shakigaasoo weliba muriibin, mid aan ka walaacsannahay ah, shaki aanan maaragtay madow weyn nooga jiro ayaan ku jirnaa ba yidhahd mabdaad noo sheegaysin. Ummadihii hore saanin marka nabiyaasha ula dhaqmeen, adinkuna sidoo kale aad ku socotiin. Ayaga si loo halaagay baa laydin halaagaya. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun weeyaan. Ma isu dardaarmeen? Maxay isuma dardaarmeen? Caqiidada ka midaysan yihiin. Quluubtu hadday midoobaan, xume ay ku midoobaan, isla af bay noqdaan. Hadday wanaag ku midoobaanna, isla af weyn bay noqdaan. Maarta caqiidada marka keenaysa iyo maarta isla yihiin, isku hadal inay ku hadlaan. Ilah wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, rusushooda loo soo diray ayaa u yimaadeen. Rusushu maxay u keeneen ummadaha? Maxay u sideen? Dhaqaalo ma sidin, ma garanaysaa, waxyaalo kale technico iyo technolojiyo ma wadinin, laakiin waxay u wadeen inay hagaan oo xagga Ilahay dadka u hagaan, ay u sheegaan waxa waajibka ku ah iyo say dhulkan ugu noolaan lahaayeen iyagoo nabad qaba. Waxay ula yimaadeen waa bilbayinaat, aayado cadcad oo maaragtay awoodda Ilaahay iyo cibaadada keliga inuu leeyahay, koonkan tusinayo qudrada Ilahay subxana wa tacala. Saddexda aayadood baa soo gelayaan, saddex nooc ay yihiin aayaadkooda inay yihiin mucjisooyin iyo aayaadkan aayaad kowni ah, addaalati calaa qudrati illahi, wa min aayaatihi alleylu, wa min aayaatihi khalqu sama, wa min aayaadka Ilahi subxana wa tacala kowniga. Aayaadka waxaa ka mid ah aayaat sharc oo sharciga Ilaahay ah, hada xalaalun wa hada xaraam, aayaadka caddaynaya. Intaba rusushu waa ula yimaadeen, laakiin markii aayaadka ay ku akhriyeen u keeneen, faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Dadka aayaadka loo keenay, fa-du waxay kutusinaysaa tacqiib mubaasharatan. Markii xaqa loo sheegay, radduu waxay celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim, afyaalkooda gacmaha u celiyeen. Hadalkana waa ku hadleen, radduu aydiyahum fii afwaahihim. Maxaa loo jeedaa radduu aydiyahum fii afwaahihim? Tacbiir luqa alcarabiya qur-aanku la yimid weeyaan. Gacmahooday afka ku celiyeen, dhowr macnaa lagu fasiray, ismana diideyso tafaasiirtu. Yacni waa diideen meerkii laga odhan lahaa ayaa waxaa naloo sheegaya actionkay sameeyeen ama dhaqaaqay sameeyeen. Ninku markuu rabo qof inuu ku qoslo, waxuu sameeya afku gacanta saarta asagoo qoslaya maarta. Waa majnuun ninkan, waa waalan yahay inuu yidhahdo, ma garanaysaa? Marka way ku qosleen baa leeyahy. Markaa rabto inaad qofka ku qoslo tiraad, ma garanaysaa, waxuu sheegay waa wax cajiibaad leedahay, nin waalan. Marka rusushii bay ku jees jeeseenoo way ku qosleen way tahay, radduu aydiyahum fii afwaahihim. Waxaa kaloo dhici karaya radduu aydiyahum aan lamid noqonaysa inay fii afwaahihim, rusushii bay ka hor tageenoo aamusay yidhahdeen maarta. Markaa qofku tirahdo aamus, gacanta maarta sugu tilmaantay, waxa weeyaan hadlin weeyaan. Xorriyaddii bay ka qaadeen, inay hadlaan bay u diideen, ma garanaysaa? Waa nooc ka mid a diiditaankay diideen iyo qur-aanku maaratay falyawma aladiina aamanuu min alkufaar yadxakuun, sida qur-aanku markuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala aayadda ku hore wuxuu sheegay inay muslimiinta lagu jeesjeeso, lagu qosli jiray maarta. Nabiga saas waa alayh salatu salaam, in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun. Marka waa nooc min asukriya inay tahay, ay ku qoslayaan, ku jeesjeesayaan, ay cajilayaan, iyo inay tahay inay maarata handadeen, aamusa yidhahd, ma hadli karaysid, lanukhrijanakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Ayadda suuradad waa inoo imaan doontaa, ma garanaysaa? Inay yidhahdeen maarata diinta dib ugu laabanaysa kale waxaa dhulka waadan qaxinayna. Hadalkii loo diiday waxay doonto ma noqoto. Culimo qaar kale waxay yidhahdeen raddu aydiyahum fi afwahim, waxay yidhahdeen fartay dhinaca ka xanaaq darteed, way xanaaq bay la dhaceen, oo ninkaas waxa weeyaan fartuu dhexda ka qalinay baa la markuu xanaaqsan yahay, oo waxaa laga yaabaa inay farahooda yacuduuna banaana nadam in loo jeedo maarta. Waxay doontaba ha noqotee, waa on waxay tuseen falal waxay sameeyeen ay rusul ku liidayaan, inay diidayaana maarata tusinaysa. Faradduu way celiyeen. Markaan faacilka ka wada dhigno weeyaan, aan ka dhigno kuwii gaalada, saasay u dhowda siyaaqa qur-aanka. Culimada qaarkood oo faraddu faacilka ka dhiga rususha laftigooda way jiraan, oo marka odhanaya rusushiibaa maarata xanaaqay oo garanaya, laakiin waxaa muuqanaysa inuu yahay damiirka u laabanayo faacilka ahi inuu gaaladii ku soconayo sida maarata daahirka ah. Faradduu gaaladii way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahim ay ku celiyeen, oo wa qaaluu waxay yidhaahdeen, taas waa fal ahaan ay u muujiyeen, af ahaanna si cad bareera waxay u yidhaahdeen: kafarnaa, waan ku kufrinay, bimaa ursiltum, ay biladii ursiltum bihi, yani kii laydinla soo diray adinka oo waxyi ah.
Wa innaa anaguna la fii shak, dhab ahaantii shaki dhexdiis baan ku sugannahay, mimaa kii xaggiisa tadcuunanaa aada noogu yeeraysiin ileyhi asaga, shakigaasoo muriibin, mid maarata dareen leho ka walaacsannahay, yani shaki aan aad aan uga shakisannahay inaad been sheegaysid. Marka waxay weeyaan rusushu been bay sheegayaan, saa darteeda waan diidnay arrinkaa sheegaysina, ma arrin ma qaadan karayno bay leeyihiin maarata. Rusushoo la inkiray iyo rusushu waxay sheegeen oo Ilaahay keliya hala caabudo oo laga shakiyo, labadii ma garanaysaa. Rusushii baa markaa ka jawaabaya. Qaalat rusuluhum, rusushii loo soo diray waxay yidhaahdeen: afillaahi, afii cibaadati illaahi waxdahu, Ilaahay keliya in la caabudo miyaa shakun shaki ku jira? Hadda waxaan idin keennay oo aad leedihiin waxaad inoogu yeeraysiin baan ka shakisannahay, waa Ilaahay keliya ha la caabude, ma Rabbi keliya ha la caabudaa shaki ka taagan yahay? War arrintaas ba arrin laga shakiyo ah. Arrintay ka shakisnaayeen jiritaanka Ilaahay ma ah, waxay ka shakisnaayeen Alla keliya ha la caabudo subxaana wa tacaala. Hamzadu marka waxa weeyaan istifhaamku waa lilinkaar walistiqraab, waa la yaabe. Afillaah, afii cibaadati illaahi waxdahu, ma Ilaahay keliya ha la caabudo miyaa shakun shaki ahaaday maarta? Ma waxa laga shakiyaa? Faatiri samaawaat, Ilaahay cirka abuuray oo bilaabay, iyo walardi, dhulka Ilaahay bilaabay, cibaadadiisa miyaa wax laga shakiyo maarta ayay ku yidhahdeen maarta. Afillaah alladii faatiri asamaawaati walard, cirka iyo dhulka Ilaahay abuuray keliya ha la caabudo miyaa shakun shaki miyuu ahaada maarta? Maxaa yeele koonka cirka dhulka Ilahay keliga asaab, cirkaan miyay cidi la abuurtay? Dhulka miyay cidi la abuurtay? Koonkaan miyay cidi leedahay? Ilaahay koonkan keliya leh in la caabudo keligiis xaggee baad uga shakinaysiin? Miyadna caqli lahayn kale weeyaan marka. Sida uu leeyahay khalqigan koonkan cid ku haysato oo waxbaan ka abuurnay, waxbaan ku leenahay, miyaad aragteen? Maadaama arrintaas aad u qirsantihiin, cibaadana keliga waa ina u qirteen weya Ilahi subxaana wa tacaala. Afillaah, Ilaaha waayaan faatiri samaawaati, samooyinka bilaabay, iyo walardi, arlada bilaabay, cibaadadiisa miyuu ahaaday shakun shaki miyuu ahaaday? Yadcuukum, Alla wuxuu idinkugu baaqayaa oo idinkugu yeerayaa, liyakfira lakum, adinka inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dembiyaashiina qayb ka mid inuu idin dhaafo, ama dembiyadeena xaggeeda inuu idin dhaafo. Waxaa laydinkugu yeero la soo diray Alla keliya inaad caabudiin, asaga keliya caabutaankaada caabudaydiin baa waxaa ka dhalanaya dembigiina in laydin dhaafo. Haddaad soo laabatiin oo soo islaantiin, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafuu, dhiganta maarta. Dunuubtii hore waa laydin dhaafaya, bog cusub baa bilaabaysid, Ilaah dembigiina horaad gasheen waa idinka cafinayaahe, taas baa Alla idinkugu baaqaya, saasana lasoo diray, ma garanaysaa? Saas ku dhabalan maarta. Yadcuukum, Alla wuxuu idinkugu yeerayaa, liyakfira, inuu dhaafo daraaddeeda, lakum adinka, liqufraani dunuubi lakum, dembiyaalka lakum adinka idin dhaafo, min dunuubikum baa leeyahy. Maxaa yeelay dunuubtii gaalnimada ee kufrigii weyn waxa loo dhaafaya waa gaalo. Hadda wixii ka soo harayna waxaa gaalnimada ay ka laabteen baa loogu dhaafaya, ayaa loogu dhaafaya dunuubtooda dhammaantood, min dunuubikum. Wa yuakhirakum, waxaa maarata Ilahay idinkugu yeerayaa, yuakhirakum, liyuakhirakum, Alla inuu dib idiin dhigo, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, musaman la magacaabay. Waxaan kaloo idinkugu nimid inaan idin soo gaarsiino Alla inuu idinkugu yeerayo in dembigiini dib la dhaafo kow, iyo inaad muddo ciqaabka laydinka daahiyo ilaa ajashiinu ka dhammaanayso, aan ciqaab laydinku soo dedejin. Haddii kale waxaa ka dhalanaya ciqaab in laydin soo dedejiyo maarata. Marka taas maaratay ayaan idinkugu yeeraynaa. Maxay ku jawaabeen? Bal fiir. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in antum maa antum, adinku ma tihdinin, ilaa basharun milunaa, bini aadan annagoo kale ah mooyaan, wax kale maadna tihin. War bini aadan baa tihin, 9 bilood baad ku dhalatay, anuguna 9 bilood baan ku dhashay bu kuleeyahy. Maxaad ii sheegaysaa? Rag baa ta, anaguna rag baa nahay. Antum rijaal wa naxnu rijaal. Raggu waxa weeyaan wixii gar ka wada baxaan rag maaha. Ragnimadu waa darajooyin, raggaan waa rag Ilaahay xushay subxaana wa tacaala, waa maangaabnimo maarta. Marka waxay kuleeyihiin bashar baa tihiinoo waxaa nagala dheertihiin ma jirto maarta. Aabbayo hooya idin dhalay, anagana aabbayo hooya nala dhalay maarta. Rag baa tihiin, anaguna rag baa nahay. Marka qaarkood dadka qaar baa waxay maanta yidhahdeen culimada markay ka hadlayaan, maxay culimadu yihiin? Hum rijaal wa naxnu rijaal, ayaguna waa rag, anaguna rag baa. Eragaas waa erag maarata aad u xun weeyaan. Ragnimadu ma wada ahan magaca. Rijaal waa yihiin sax, laakiin waa rijaal Ilaahay hibo iyo cilmi siiye weeyaan. Ninka yihahdo Abubakar waa rajul, ana rajul baan ahay, ka war. Ninka yihahdo Cumar waa rajul, ana rajul baan ahay, ka war. Ninka yihahdo ya Dhaxalkii ambiyada iyo dee rag bay ahayeen, laakiin rag waa rag, rag ay ahayeen maarta. Adigu rag sheegasha tahay maarta, ee rag matid. Marka waxa weya waa noocaan oo kale ay odhanayeen ambiyada iyo rususha Ilaahay, ay leeyihiin maaratay in antum ilaa basharun mithluna maarta, rag annagoo kale un baa tihiin maarta, waxba kale nooga duwantihiin ma laha. Seed maarata nabinimo waxyaala u sheeganaysa, antum ilaa basharun mithluna. Waa idinka shakirsanayo. Turiiduuna waxaad doonaysiin, siyaasad baad ka wadatiin arrintan. Turiiduuna waxaad doonaysiin an tasuduuna inaad naga jeesiin, naga leexdiin, camaa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashana waxay caabudi jireen, dhaxalkii aabbayaashanadii iyo dhaqankanagii ayaad rabtiin maarata inaad naga celisiin. Bashar anoo kalaa tihiin, waxaad sheeganaysiin maaratay aabbayaashanadii iyo awoyaashanadii iyo dhaqankanagii iyo xadaaradii iyo waxaa laga soo gaaray kaab ka soo gaarnay, inaad naga leexisiin baad maarata doonaysiin. Caado la bedelay cara alay leedahay wey. Marka waa saas oo kale faga ma garanaysaa, caado hadday xun tahay waxa weeyaan cara alle ma laha in la bedelo. Marka caado xun bay haystaan, gaalnimo iyo kufri ilayhi awow iyo kaab iyo kaab baan ka soo gaarnayo. Intuu turiiduuna waxaad doonaysiin an tasuduuna inaad naga leexisiin, naga celisiin, camaa kaana yacbudu waxay caabudi jireen aabaa'una, awowyaashanadii. Aabbaa la yidhahdaa awow iyo kaab waa aabba weya, waxay caabudi jireen. Faatuuna inoo keena bisuldaanin xujo iyo daliil mubiin iska cad haddaad run sheegaysiin. Yani suldaan waa xujo, nabi kastaba xuja lala soo diray, si aayaddu Ilaahay sheegay jaa'atum rusuluhum bilbayinaat ba Ilaah yidhi, xujo baa lala diray. Laakiin ayagu xujo dambe doonayaan waa maxay? Waa midda ayagu ay doonayaan, dooqooda mid ah weeyaan. Annagu saan rabno inoo yeela weeyaan, intaan doonayno. Laakiin xujada Ilahay ku qanci maayo, mid ayagu iqtiraaxayaan. Markaasay leeyahay faatuuna inoo keena bisuldaan. Suldaan xujada waxaa loogu magacaabayaa lianna awood bay leedahay qofka ay maaragtay inuu u hogaansamo keenaya. Marka waa xujo mukhtarac min cindihim, ayagu waxay maaratay sheegayaan wey agtoosa la noqotay. Faatuuna inoo keena bisuldaan xujada mubiin iska cad, si maarata haddaad run sheegaysiin. Ilahi waxaa weydiin tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa Maxamed.